Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya ONLF ayaa ku eedeysay dowladda Itoobiya inay jebisay heshiiskii nabadeed ee la gaaray 2018, iyada oo sheegtay in xukuumadda Abiy Axmed ay si nidaamsan ugu xadgudubtay heshiiskaas, isla markaasina ay caburin ku hayso codadka Soomaaliyeed ee dalkaasi. War-saxaafadeed uu Axaddii soo saaray ururku wuxuu ku sheegay in dowladda Itoobiya ay ku guuldareysatay inay u hoggaansanto heshiiskii la saxiixay 6 sano ka hor si loo afjaro colaadda muddada dheer ka jirtay deegaanka Soomaalida ee Itoobiya. Ururku wuxuu tilmaamay in xubnihiisa iyo taageerayaashiisa ay la kulmeen cadaadis iyo takoor siyaasadeed oo uga yimi maamulka gobolka Soomaalida, kaasoo ay ku tilmaameen inuu yahay fuliyaha siyaasadaha dowladda federaalka ee Itoobiya ee lagu caburinayo codadka madaxa bannaan ee Soomaalida. Ururku wuxuu sheegay in Itoobiya ay ka hortimi dib u dhexgalka dagaalyahanadii hore ee ururka, diidayna sharciyada ururka, iyada oo ka mamnuucday liiska Komishinka Doorashooyinka Qaranka Itoobiya, isla markaana ay si qaldan u adeegsato magaca ururka si ay beesha caalamka ugu qanciso in wadahadallo lala leeyahay, halka ay dhab ahaantii cadaadinayso matalaadda dhabta ah ee Soomaalida. Ururku wuxuu sidoo kale ku eedeeyey Itoobiya inay jebisay wadahadallo dhowaan la qorsheeyey, balse dowladda Itoobiya aysan imaan ballamihii. Sidoo kale, madaxweynaha gobolka Soomaalida ayay ku eedeeyeen inuu qabtay munaasabad uu si qaldan ugu sheegtay inuu wadahadallo leeyahay jabhadda, halka uu dhab ahaantii magaca ururka si sharci darro ah ugu isticmaalay si loo qariyo dadaalka xukuumadda ee lagu caburinayo codadka madaxa bannaan ee Soomaalida, sida ay sheegtay jabhaddu. ONLF waxay sheegtay inaysan mar dambe wadahadallo la yeelan doonin xukuumadda Itoobiya, taasoo ay ku eedeysay inay burburisay hanaankii nabadeed iyo xornimadii siyaasadeed. Ururku wuxuu carabka ku adkeeyey in shacbiga Soomaaliyeed, sida qowmiyadaha kale ee la caburinayo ee Itoobiya, ay xaq u leeyihiin inay mustaqbalkooda ka tashadaan iyaga oo aan lagu qasbin siyaasadda dowladda dhexe.